Kusoo dhawaada Khayraad Hospital.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada isbitaalka Khayraad oo aan u furnay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isbitaal Khayraad waa isbitaal laga furay dhammaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Cali Kamiin. Waxaa ugu talagalnay inaan u shaqeyno bulshada Soomaaliyeed. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ciyaalka, dhakhtarka maqaarka, ultrasound tayo sare leh, raajadii iyo dhammaan adeegyadii uu bixin lahaa isbitaal oo dhan. Insha Allah waa idiin soo diyaarinay. Marka bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Muqdisho nawaaxigeeda waxaa mataqaanaa ugu hambalyaynaa isbitaalka furnay, insha Allah inay soo gaari karaan. Waa mahadsantihin.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo xaragjarka isbitaalka Khayraad ee markaasi laga furay isgoyska Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda. Dabcan isbitaalka Khayraad waa isbitaal markaasi ay joogaan dhakhaatiir khibrad markaas u leh cudurrada ay kaa daweynayaan. Isbitaalkan waxaa markaasi halkaa diyaar kugu ah qalab casri ah. Sidoo kale waxaa ku sii raacsan dhakhaatiir xirfadooda markaasi ay sareyso. Waxaadna ka heli kartaa dhakhtarka cudurrada guud oo markaasi kaa daaweynaya xanuunada wadnaha, sokorta, dhiigkarka iyo sidoo kale cagaarshowga iyo dhammaan cudurrada markaasi la xidhiidha uurku jirta. Sidoo kale waxaan ka marnayn dhakhtarka markaasi caruurta oo kaa daaweynaya haddii ahaan leeda caruurta dhinaca markaasi nafaqadarada haysa, jadeecada, sidoo kale in markaasi caruurta markaasi laga daaweeyo qaaxada iyo cudurrada kale markaasi ee caruurta markaasi yaraanta ay ku dhalan karaan amaba ay kuwa markaasi soo asiibi karaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhakhtarka haweenka oo ayaa halkaa markaasi ku sugan, iyadoo dhakhtarka haweenka markaasi uu kaa daweynayo dhalma la-aanta ragga iyo dumarka, iyo sidoo kale haweenka markaasi ku dhiban caado wareerka, iyo sidoo kale in caado markaasi ay ka soo dahdo. Waxaa iyo sidoo kale infectionka ragga iyo dumarka markaasi ay daweynayaan. Waxaa halkaasi raacsan in isbitaalka uu ku sugan yahay dhakhtarka qurxinta afka iyo ilkaha oo halkan markaasi aad ka heli kartid dental clinic oo ay yeelaan qalab casri ah haddii ay ahaan lahayd ilka bixinta, gelinta iyo sidoo kale buuxinta. Kama marnaa afka haddii dabar lagu saarayo, haddii markaasi goos xanuun aad dareemaysid in lagaa dilo markaasi xanuunka, dabcan waad ka heli kartaa. Dabcan Khayraad waxaan dhihi karaa waa isbitaal markaasi kulansaday dhakhaatiir markaasi dhalinyaro ah oo xirfadooda ay sareyso iyo sidoo kale qalab casri ah. Kusoo dhawaada Khayraad Hospital.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo qayb galnay galabtay xarig jarka isbitaalka weyn ee Khayraad. Runtii waa isbitaal macluumaadka bini aadamka oo dhan ku sameeyey, hadday noqon lahayd qaybta ragga, qaybta dumarka, qaybta caruurta, qayb kasta oo looga baahnaa isbitaal ayuu ku sugan yahay. Xaqiiqatan isbitaalka wuxuu ku yaalaa isgoyska Cali Kamiin, dhinaca qorax ka soo baxa degmada Warta Nabadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan ugu bishaareynaa meel munaasabeed oo looga baahnaa isbitaal saan oo kale standard oo ah in looga furay ayna kusoo dhawaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta goobjoog u nahay furitaanka isbitaalka Khayraad Hosbitaal oo ka mid ah isbitaalada kuwooda ugu muhiimsan ee bixiya adeeg caafimaad reer Warta Nabadda iyo dhammaan eriyada u dhow degmooyinka, gaar ahaan dadka degan eriyada isgoyska Cali Kamiin. Waxaa loo furay isbitaal oo runtii qabanaya adeeg caafimaad hadday noqon lahayn cudurrada guud. Sidoo kale dhakhaatiir kala duwan ayaa isbitaalka ku sugan, haddii uu noqon lahaa dhakhtarka caruurta, dhakhtarka cudurrada guud, sokorta, jadeecada, wax walba ayuu sidoo kale isbitaalka daaweyntooda uu ku diyaariyey. Si gaara wuxuu sidoo kale isbitaalka qabanaya daaweynta ilkaha, kabidooda, sidoo kale hagaajinta, dhaqidda, waxyaabahaasoo idil iyo cudurrada guud ayuu isbitaalka qabanaya. Marka dhammaan reer Muqdisho, qof walba u baahan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, hamogaanin Khayraad Hosbitaal oo lagaaga furay isgooska Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda. Soo dhawaada.
Bismillaah, magacayga waa Dr. Cabdiqaadir Xuseen Dhiif. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Khayraad Hospital.
Kaasoo ku yaala isgoyska Cali Kamiin. Khayraad Hospital wuxuu idiin hayaa adeeg caafimaad oo aad iyo aad tayihiisa u sarreyso, kaasoo la jaan qaadaya dunida casriga ah. Adeegeena caafimaad oo aan bulshadeena Soomaaliyeed u keenay waa mid yacni ku salaysan duruufaha yacni bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo macnaha dabcan maalinta Khamiista oo kale adeegeena dhammaantiis adeegeena caafimaad oo aan bixino waa bilaash. Marka soo dhowaada isbitaalka Khayraad Hospital.
Alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Maanta waxaan goobjoog u ahay isbitaalka weyn ee caalamiga Khayraad Hosbitaal in xergjarkiisa aan joogo. Warka nuxurkiisa dadaa ku hadlay, laakiin aniga waxaan jeclahay waxyaabaha macluumaadka idinka aa ku farxaysiin in aan ii sheego. For my life ma dhicin isbitaalku dhahaya maalinta Khamiista isbitaalka wax walba oo qabanaya free waay. Ma dhicin, adduunka kama dhicin. Laakiin waxaan leenahay dhakhaatiir fiican iyo maamuliin fiicana meeshaan joogaan, sababtoo ah haddayba ku dhahayaan maalinta Khamiista imaw, shaqo walba ha laguu qabto, yaa albaabkaas ka bax, yaa heli karo? Aniga kow haddaan isqori, kow waa imaanaa Khamiista. Waxaa kaloo nii sheegaa, sida hore Najiib iyo dhakhaatiirta hore ee ugu hadleen, waxay dhaheen wax ka maqan meeshaa male, doctoorka haweenka, cudurrada guud, wax maqan haba yaraatee male. Haddaa aniga Kabtan Baara aan ahay inaan wax kuu sheego, waxaa ka wanaagsan in adiga meesha aa imaadid, wax walban indhahaaga aa ku aragtid, hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Alaabtaana fursad waaye. Talyaaniga waxay dhanaa maalibuuray dhan waxyaabaha oo ma aragtay free, qof walba iska jecel. Marka fursaddan ha laga faa'iidaysto. Maalinta Khamiista albaabkan hanilaga celceliyo, anaani dhahayo hanilaga celceliyo. Jooga degmaduu ku yaala rabtiin in aan ii sheegay, degmada Wardhiigley ku yaalaa, isgooska Calakamiin. Markaa imaada baraada dhinacan isbartiibaha aadan, dhinacaana ha aadan, toos u soo soco, waa arkaysaa boorkaaba indhaha kaa qabanayo. Aabba ama hooyo ama walaal, waxaan leenahay soo dhowaada isbitaalka. Idinka inuu nii shaqeeyo diyaar u yahay. Qof walba oo bini aadan ah ama meel walba haddaa joogto, degmo walba aad joogtidna, isbitaalku wuxuu diyaar u yahay adiga waxa ku haaya in aad sheegtid. Daawo Ilaahay xaggiisa jirtaan, laakiin in lagugu dadaalayo. Taas waxaa sii dheer, abuu dhakhaatiirta joogto af Soomaaliya ku hadlaayaan, ma ku wareeraysid, waa lagu weydinaa intay lagaa haayaa, adaa u sheeganaysid iyo turjum ma jirto. Waa dhakhaatiir Ilaahay wax baray, iyagana juhdi isgeliyeen, waktigoodana jecel inay shacabkooda wax ugu qabtaan. Aadaa nii salaama.